الرحيم. السلام لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه، حمدا طيبا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وعرج به إلى السماوات العلى، فنال بذلك فضلا كبيرا وخيرا كثيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، الحمد لله. إن شاء الله تعالى munaasabadan Al-Israa walmicraaj waa dhacdo weyn oo taariikhi ah oo islaami ah oo min ayaami alislaam, maalmaha islaamka ka mid ah. In sha Allah Ilaahay wuxuu inooga qadaro ayaan insha Allahu ku odhan doonaaye. Ayuha almu'minuun, awalan marka u horeysa, walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaah soo bixiyey oo Ilaahay maaragtay innaga inoo soo diray. Waxyaalaha khasaa'ista goonida ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasa Allaahu bihi min alkhasaa'is alcadiima, waxyaalo gaara oo Ilaahay ku gaar yeelay oo waaweyn ayaa jira, iyo waxyaalaha kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfay nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a mansilo kariima oo sharaf leh ayuu Alla siiyey. Waxaa ka mid a markaa waxyaalaha Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sharfay mucjisatu lisraa waaye waalmicraaj, mucjisatu lisraa ila almasjid alaqsa waalmicraaji ila asamaawaati alculaa. Waxa weeyaan guurintii nebiga la guuriyey. Alisra waa guurin weyn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeen qura ayaa laga guuriyey min almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, oo loo guuriyey ila almasjid alaqsa, waayo masaajidkii maaragtay masaajidkii daahirnaaye Masjid alaqsa, yacni Beyt alqudus, waa Qudus ayaa loo guuriyey. Suma curija bihi ila asamaawaati alculaa, dabadeedna waxaa la fuushiiyey samooyinka saraa nebiga la fuushiiyey. Dabadeedna waa laga soo celiyey isla leyladii, isla habeenkii uun ayaa laga soo celiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa aadka u weyn ayuu nebigiisa sala Allahu alayh yeel Alle subxaanahu wa tacaala ku maamuusay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalo badan oo xikama ayaa jirta ee laakiin Israha iyo Micraajka wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn ee nebiga Alla ku maamuusay nebiyahu sala Allahu calayhi wasalam. Wa araahu min aayaatihi alkubraa, dabadeedna uu Alla tusiyey nebiga aayadihiisa waaweyn ayuu Alla tusiyey. Min xikmatihi, min xikmati alisraa walmicraaj, xikmadda Ilaahay maaragtay Israha iyo Micraajka uu nebiga loogu keenay way fara badan yihiine, waxaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa annahu sala Allahu calayhi wasalam laqiya min qowmihi, nebigu wuxuu kala kulmay qoomkiisi alwaanan min almixan, noocyaal oo maaragtay dhibaatooyina ayuu nebigu la kulmay. Nebigu wuxuu la kulmay dhibaatooyin fara badan buu la kulmay, min qowmihi, qoomkiisii ayuu kala kulmay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haystay laba rugni oo maaragtay u gargaara oo aad iyo aad ugu gargaara oo dhibaatada ilowsiiya ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ahaayeen sawjatuhu Khadiija, sawjadiisii Khadiijo ahayd oo aad garanaysid nebiga calayhi salaatu wasalaam heerkii iyo dacwadda heerkay ka taagnayd iyo siday ugu gargaari jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a nebigu kaana yuksiru dikraha, nebigu sala Allahu calayh wasalam aad buu u jeclaa, ilaa ay dhimatayna haweeney kale ma guursan. Dabadeed markay ka dhimatay waktigii dambe aad buu hadal hayn jiray. Caaisha ka warramaysa waxay tidhi Waan ka qiirooday bay tidhi, islaantaas siduu u hadal hayn jiray ayaaban ka hinaasay bay tidhi. Markaasaan maalin maalmaha ka mida ku idhi, Rasuul Allow, maxaad ka hadal hayslaa? Islaan moogtay gabowdee waayo hore dhimato, Ilaahay tu khayr ka khayr badan kuugu bedelay, maxaad ka hadal haysaa? Markaasuu yidhi, wallaahi, intuu xanaaqabay tidhi ayuu yidhi, Ilaahay iguma bedelin intuu ka khayr badan. Wuxuu yidhi, way ii gargaartay markay dadku maaragtay ay iyagu i beeniyeen, way i rumaysay markay dadku i beeniyeen, way ii gargaartay markay dadku i hoojiyeen, xoolaheediibay igu gargaartay nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo caqligeediiba iyo dhammaan bay ugu gargaartay nebiga calayhi salaam. Waad garanaysiin markii waxyiga lagu soo dejiyey wixii ay ku tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo adeerkii oo difaaci jiray, adeerkii ayaa difaaci jiray oo mar kasta maarag u iman jireen, waxay odhan jireen inankaaga naga qabso. Waxyaalaha ay ula yimaadeen waxaa ka mid ahaa, horta waxay dhahay inankaaga nagala hadal bee naga qabso. Wuu maaragtay la hadli waayey. Way ku soo noqdeen, waxay yidhaahdeen inankaagan aan kuu bedelno oo inan kale oo inamada Qureesheed midkaad u jeceshahay hanku siina adiga, inankana noo dhib, uuna dhibay aan iska khaarijinay bay yidhaah. Markaasuu yidhi, ama inankayga intaan nii dhiibo dishaan ayaan inamadiina nii koriyaa buui. Mar dambe haddana soo noqdeen, waxay yidhaahdeen inankan inaad naga qabato iyo inaan annagu iskaga qabanno kama dhaxayso. Wuxuu yimid dee wuu u yeedhay nebigiibuu u yeedhay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi, adeerkayow, qoomkaagii way ii yimaadeen wayna dacwoonayaan buu yidhi. Dee aniguna reer Qureesheed oo dhan lama dagaalami karayee, adeer waxaanay nacayaan maad ka daysid buu yidhi, ka daa buu ku yidhi. Wa antum tacrifuuna, waad garanaysiin walaalayaal. Fa qaala qowlatahu lmashhuura, qowlkiisii caankaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu, wallaahi low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an adruka hada alamra maa taraktuhu. Wuxuu yidhi haddee cadceedda buu yidhi midigta layga saaro oo dayaxana bidixda layga saaro, yacni dhibtooda iyo kuleylkooda, inaan arrintan daayo wallahi inaan weligay daynayn buu yidhi, ilaa aan ku dhinto ama aan arrintaa fuliyo. Wuu iska sii jeestay nebigu markaa, isagoo u qaatay markaa adeerkii haddee inuu garabkiisa ka baxay oo ilmaynaya ayuu sii jeestay. Markaasuu u yeedhay, wuxuu yidhi, yaa caami, qul maa shi'ta, waxaad doonta ku hadal bu, wallahi inaanan weligay kuu dhiibay, wallahi inaan cidna kula hadlayn intaan noola. Runtii oday dee wuxuu ahayd bedlaho oo laga dambeeyo, cidna lama hadli jirin nebiga. Labadiiba way dhinteen, sanad bay quray ka wada dhinteen. Waa sanadkii caamulxusn loo bixiyey, waa sanat alcaashira, sanadkii 10aad bay culimmadu yidhaahdaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam taasi markay ku dhacday ayuu nebigu wuxuu tegey haddana Daa'if buu tegey, meesha Daa'if la ydhaha buu tegey. Waa kan reer Qureesheed ay diintii maaragtay beeniyeen ay ka hor yimaadeen, bal inay kuwa ay kuu dhaamaan ayuu yidhi oo meesha Daa'if la ydhaha buu tegey. Niman waxaa la yidhi odayaala oo saddexa ayaa u talin jiray. Nimankii markuu u tegey ayuu mid wuxuu yidhi, war sidaasaan ahay, reer Qureesheed way i diideen ee inigu ma ii gargaaraysaan xataa uballiqa risaalata rabbi, si aan diintan Ilaahay ii soo dhiibay dadka ugu gaadhsiiyo oon ugu sheego? Ilaahay baa i soo diray. Markaasuu yidhi, oo Ilaahay markuu adiku soo diranayay ma cid kale u dirtuu waayey buu. Kii kalena wuxuu yidhi, walle haddii aad adiga lagu soo diro sidaad sheegayso waxaad sheegayso run yahay buu yidhi, latumasaqanna alkacbata, kacbada waaba la jeexjeexi buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi, anu kulaba hadli maayo, wax lala hadlaba ma tihid buu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mid kale iyaduna oo dhibaato kalaa nebiga ku dhacday. Waad ogtihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe intaa un kumay dayn. Wuxuu yidhi, waar bal haddaad i diideen i nabadgeliya unoo reer Qureysheedna ha ii sheegine, bal inaan nii imiday dhibaatada ay igu sii adkayn doonaan iyagune, bal intaa un ii sameeya. Intiina way ka diideen. Dabeedna Faaqru'uu sufahaa'ahum baa le, waxay ku direen kuwoodii safiihintii bay ku direen. Nebiga markaa la dhagaxyeeyey sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa la dhagaxyeeyey. Markaasuu dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo garanayninba meel uu u socdo, iska dhaqaaqay. Muddo markuu socday buu meel fadhiistay geed hoosti. Maaka ma ogtahay, wuxuu leeyahay: Allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwati wa qilata xiilati wa hawaanii cala annaas, ilaa anta rabu lmustadcafiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii, ilaa caduwin, ilaa baciidin yatajahamuni aw ilaa baciidin malaktahu amrii, fain lam yakun bika calaya qadarun falaa ubaali, walaakina raxmataka awsac. Nebigu ducadaa oo dheer ayuu akhriyey, ayuu maarata halkaa ku akhriyey, fain lam yakun bika calaya qadarun falaa ubaali. Ugu dambaynta wuxuuse waxaa oo dhan buu akhriyey: Ilaahaygayow, waan waxaa kaaga ashkatoonaya tamaryaridayda iyo dadku siday ii fudaydsadeen ayaan kaaga ashkatoonaya. Adigaa kuwa la daciifsada rabbigooda ah, adigaana rabbigayga ah. Ilaahow, macadow kuwa maaragtay iga fog qaraaba ahaan oo maaragtay dhibaateeya, iyo mise kuwa cadow ahoo kuwii qaraabadiisa ahaayo iyaguna maaragtay idhiba, iyo arrinkayga u dhiibtay. Ilaahayow, Ilaahay buu ku ashkatooday, aad buu ashkatooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaanu Ilaahay ii cadho, waxaasi dhib maaha buu yidhi, dhib maaha. Haddaanu Ilaahay xaggiisa iga cadho, waxaasi dhib maaha buu yidhi. Dabeedna Ilaahay waxaa la yidhi malakul Jibriil, malakul jibaal baan u jeedaa, ayaa loo soo diray. Markaase waxaa lagu yidhi: qoladan sidan kuu gashay laba buurood bay dhex yaalliine, haddaad doonto nebi Allow. Ilaahay malaku Jibriil baa u yimid oo wuxuu yidhi: malagii buuraha laguu soo dirayaaye ee waxaa doonta amar. Isla markiiba assalaamu calaykum buu yidhi oo u yimid. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa i kaa soo diraye, haddaad doonto labadan buurood umaan ku dabooli buu yidhi qoladan ku dhibtay. Markaasuu wuxuu yidhi: may, lagu dabooli maayo buu yidhi. Arjuu min aslaabihim, lagu dabooli maaye, waxaan ka rajaynayaa dhabaradooda man yacbuduuna Allah, dad Ilaahay maaragtay caabudo oo rumeeya inay ka soo baxaan. Waxa uu yidhi, markaasuu yidhi: walle Ilaahay baa kugu sifeeyey hee ra'uufan raxiima, maa silta ra'uufan raxiima, yacni inaad tahay ra'uuf raxiim Ilaahay baa kugu sifeeyey. Sifadiina waa adigaa ku sifaysane ummaddii iyagoo ku dhibay oo dhagax kula dhacay aad haddana leedahay u naxariisanayso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dhibaatooyinkaasoo dhani markay ku dhaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu kala kulmay qoomkiisii waxaasoo dhiba ee ay ka dhinteen labadii u gargaari jiray nebiga calayhi salaatu wasalaame, dahaba ila Daa'if buu tegey sidaan sheegnay, dabadeedna uu ka soo noqday. Hadduu Daa'if tegey uu moogtay ka baxay, siduu ugu soo noqdo adkayd, siduu ugu soo noqdo ayaa adkayd. Marka odayadii reer Qureysheed ka mida ayuu maaragtay ka dalbaday moogtay inuu magangeliyo, waa la magangeliyey. Marka nebiga xikmadda maaragtay waxaa ka mid ah bay yidhaha culimmadu loo dheelmiyey nebiga, xikmado badan baa ku jire. Markuu maaragtay arrinkaasi dhacay, araada Allahu tasliyatan linabiyihi wa takriiman, Ilaahay wuxuu doonay nebigiisa inuu maaragtay samirsiiyo, nebiga in la samirsiiyo oo loo qalbi qaboojiyo oo la sharfo ayuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Wa jabran likhaadirih, si qalbigiisa nebiga loo kaba, ilan qalbigiisiba aad dhaawac baa soo gaadhay. Wa idhaari mansilatihi cinda Allah, iyo in la muujiyo derajadiisa iyo mansilada uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa. Ilaahay wuxuu u diyaariyey rixlatan samaawiyatan, rixlo samaawiya ayuu u diyaariyey. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Mid ka mid a wuxuu yihi: xadaanaa Hudbatu binu Khaalidin, xadaanaa Hamaam binu Yaxya, xadaanaa Qataata can Anas bni Malik, can Anas bni Malikin can Maalikin buu ka warrama binu Sacsaca radia allahu canhumaaye ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle, xadathahum wuxuu uga warramay can leylati usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey.
Baynamaa ana naa'imun fi lxadiim, anoo hurdo buu yihi meesha xadiim la yidhaahdo. Wa rubamaa qaala fi lxijri, xijrigana inuu yidhina waa laga yaabaa, labadaa mid buu yidhiye. Mutajican anoo jiifa, hee, id ataanii aatin, mid yimaadaa ii yimiday buu yidhi. Faqad qaala wuxuu yidhi, wa samictuhu, wuu ila hadlay, yaquulu isagoo leh markaa fashaqa wuxuu jeexay maa bayna haadihi wa haadihi, halkan ilaa iyo halkaabuu jeexay, halkaa maarata dhuunta godaalkeeda ilaa iyo halkaa hoose maarata cawrada u dhow agteeda ayuu yaa la jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa la jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo saaray buu yihi, fastakhraja qalbii, qalbigaygii baa la soo saaray. Suma utiitu bitastin, dabeedna waxaa la ila yimiday tashti baa la ila yimiday buu yihi, min dahabina mamluu'atin, isagaa dahab ka samaysnaa, mamluu'atin laga buuxiyey, iimaanan, iimaan laga soo buuxiyey. Faqasala wuxuu maydhay qalbii, qalbigaygii baa la maydhay. Suma xushiya bihi, dabadeedna iimaankii baa lagu guray. Suma uciida, dabeedna waa lagu celiyey halkiisii. Suma uutiitu, waxaa la ii keenay bidaabatin, daabad baa la ii keenay, daabadii buraaq maarkasta ayaa la ii keenay. Hiya duuna albaqli, baqalaha in yar bay ka yar tahay. Wa fowqa alximaari, dameerahana way ka yar weyn tahay, dameerkana way ka yar weyn tahay. Abyada oo cad ayaa la ii keenay. Fa qaala wuxuu yidhi, waa huwa alburaaq, ma buraaq baa yaa Abaa Xamsa? Qaala wuxuu yidhi Aanasu, nacam, haa, taa weeyaan, waa buraaq baa loo keenay. Yadacu khadwahu, tallaabadiisa wuxuu dhigayaabaa la yidhi ee cinda aqsaa darafi, araggiisu halkuu ku dhammaaday ayay tallaabadiisa dhigayaa. Fa xumila calayhi, waa lagu xambaaro oo lagu qaaday. Fandalaqa bihi, fandalaqa bi Jibriilun, Jibriil baa markaa ila socday buuhi oo kaxeeyey. Xataa markaa wuxuu ka booday xadiiskani qaybta hore ee israha ayuu ka boodo, qaybtii samada micraajkii uunbuu ka sheekeeyey. Oo dee qaybta hore waxa laga guuriyey nebiga Makaa laga guuriyey ilaa iyo Masjidul Aqsa baa la guuriyey. Dabeedna nebigu markuu Masjidul Aqsa tegey, farabada waa daabatahu bixalqatin allatii kaana yarbidu biha alambiyaau baa layihi, meel xalqadahoo ay ku xidhi jireen ambiyadu, way daabadahooda ku xidhan jireen ayuu ku xidhay baa layidhi daabadiis. Halkaas waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ku sharfay, oo dabadeedna waxa la yidhi waa lagu marmaa, ama markuu soo noqday bay ahayd mise markii horey ahayd, jamaca Allaahu, Ilaahay ambiyadiibu halkaa ugu soo ururiyo, fa sallaa bihim, uu tujiyey, uu tujiyey. Haddaba suma curija bihi, dabeedna wuxuu ila tegay buu yidhi samadii buu ila tegey, xagga samaduu ila fuulay. Fastaftaxa, samadii u sokaysay buu markaa ka furitaan dalbay. Waaye faqiila waxaa la yidhi, man haada, waa ayadaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, Jibriilun, waa Jibriil. Qiila waxaa loo yidhi, waa macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi, Muxammadun, Maxamed baa ila socda. Qiila waxaa la yidhi, waqad ursila ilayh, oo miyaa ma la diray, ma rasuul baa laga dhigay, maa loo waxyooday? Haa, wuxuu yidhi, qaala nacam buu yidhi Jibriil. Qiila waxaa la yidhi, marxaban bihi, soo dhowow, haa, soo dhoweyn baa u sugnaaday. Fa nicma almajii'u jaa'a, allaylehe imaatinka u yimiday ayaa nicmo lahaaday. Fa futixa, waa loo furay samadii adduunyada ayaa loo furay. Falamaa khalastu buu yidhi, markaan gaadheen galay, fa idaa fiiha Aadamu, samadaa waxaa joogay Aadam baa joogay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil, haadaa abuuka Aadamu fasallim calayh, kani waa aabbaha Aadane, salaam buu ku yidhi. Dabeena wuu salaamay, fasallama calayhi, fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Faradda salaama, salaantii buu iga celiyey. Suma qaala buu yihi, marxaban bilibni saalixi waalnabiyi saalix. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, soo dhowow inanka iga wanaagsane, nebiga wanaagsanow, soo dhowow buu yidhi. Haddana waxaa la fuushiyey nebiga calayhi salaatu ila samaai saaniya.
Waaye faqiila misla maa qiila liluulaa, tii hore wixii lagu yidhi oo kale ayaa lagu yidhi. Waaye fa idaa fiiha waxaba ku sugnaaday samadaana waa Yaxya wa Ciisa wa humaa ibna alkhaala, Yaxye iyo Ciise oo habre wadaag ahaa ayaaba ku sugnaa samadaasi. Markaase waxay yidhaahdeen marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix, soo dhawoobada walaalka wanaagsan iyo nebiga wanaagsanoo bay yidhaahdeen. Suma ila samaa'i saalisa, haddana samadii ka saddexaad baa lala fuulay. Waxa loo yidhi wixii tii horeba loo yidhi. Fa idaa fiihaa Yuusufu, taana waxaa ku sugnaa Nebi Yuusuf baa ku sugnaa. Waayahay, suma wuxuuna yidhi, isaguna wuxuu yidhi sidii ay ku hore yidhi marxaban binabiyi bilakhi saalix wa nebiyi saalix, saasay ku yidhi ayuu ku yidhi. Waayahay, suma ila samaai raabica, haddana samadii afraad baa lala fuulay. Fa idaa fiiha Idriisa, waa Idriis baa ku sugnaa, Nebi Idriis baa ku sugnaa samada afraad. Kow, dabadeedna isna muxuu yidhi? Sidii kuwii hore yidhaahdeen oo kale ayuu isna u soo dhoweeyey. Suma ila samaai alkhaamisa, haddana samadii shanaad ayaa lala fuulay. Fa idaa fiiha Haaruun, samadaana waxaa joogay maxay? Haaruun baa joogay, Nebi Haaruun baa joogay. Haddana samadii lixaad, samada lixaadna maxaa joogay? Nebiyullaahi Muusa kaliimullah, Nebi Muuse ayaa joogay oo kaliimkii Ilaahay ahaa. Kow, falamaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame, markaan dhaafay Nebi Muuse, bakaa Muusa, Nebi Muuse ooyey. Qiila waxaa loo yidhi lahu maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya Nebi Muusew? Nebi Muuse ooyey. Ilaahay waa nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waad garanaysiino, waa nebigii maarata sharafta badnaa kaliimullaahiga ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa ina gulaaman, inan yar buu yidhi, oo bucisa min bacdii, aniga dabaday la soo bixiyey, yadkhulu min ummatii, ummaddiisa waxa galaya jannada aksara mima yadkhulu min ummatii, ummadayda inta ka galaysa in ka badan baa jannada ka galaysa buu yidhi isaga maarata ummaddiisa. Taasaan la ooyaya. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Nebiyadu inay ummadahooda maaragtay u naxariis badnaayeen. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wey, wa aswaajuhu ummahaatu lmu'miniin weeyaan, soo maaha? Nebigu waxaa la yidhi naf qof kasta oo innaga inaga mida naftiisuu ka mudan yahay, naftiisa ayuu ka mudan yahay. Ambiyadu markaa saasay ummadahooda u naxariis badnaayeen. Waayo siduu nebiguba uga sheekeeyey nebi kaleo isaga sidiisoo kale loo garaaco, yamsaxu dama can wajhi, haa, ummaddiisii baa garaacday, markaasuu dhiigga iska masaxayaa u leeyahay allaahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Bal ka waran, Ilaaha ummadaynan u naxariisa buu leey, waxa ma garanayaan, hadday wax garanayaan dee may dhagaxyeeyeen ba anige. Waaye markaasuu wuxuu yidhi, waayay saasuu u ooyey Nebi Muuse. Nebi Muuse kama xuma ummadda Nebi Maxamed, kama xuma oo laakiin wuxuu jeclaan lahaa inay ummaddiisana hee in badani jannada gashee, inayna xaasidiyo maxaa yeele ka xumaasha ayna ka ahayna. Sheekada dambe aan ku garanaynaa marka dambe waxuu odhan doono. Waaye markaasuu suma sacida, waxaa lala fuulay haddana waaye samadii toddobaad. Fa idaa fiiha Ibraahiimu, Nebi Ibraahim yaa ku sugnaa, Khaliil Raxmaan. Qaala wuxuu yihi haadaa abuuka, Jibriil baa odhanaya, kani waa aabbahaa buu ku yidhi, fasallim calayhi salaam. Waaye fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda salaama wa qaala wuxuu yidhi marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix buu igu yidhi. Markaa nebigeennu halkaa waxaan ka garanaynaa inuu yahay maarata Ismaaciil, waxaan ujeedaa Ibraahim tafiirtiisii wey oo dee Ismaaciil buu nebigu ku abtirsadaa sala allahu calayh wasalam. Waayahay, markaasa wuxuu yidhi suma rufictu, waxaa la ii kor yeelay haddana ilaa sidrati lmuntahaa, geedka sidratulmuntahaa la yidhaah la ii kor yeelay. Geedkaasi waa geedka uu moogtay lahaa moogtay midhihiisu waa midho waaweyn, dhegihiisuna caleentiisuna dhegaha maroodiyaasha ayay la leegtahay buu. Waa geed cajaa'ib oo wax aayado ay ka muuqdaan. Markaasaa waxa lay tusay afar webi baa lay tusay buu yidhi, afar webi ayaa lay tusay.
Nahraani baadinaani wa nahraani daahiraan. Haa, laba webi oo maarata hoos u socdoo qarsoon iyo kuwad moogtahay soo daahira oo muuqda. Faqultu waxaan idhi: maa haada yaa Jibriil? Qaala wuri: ama albaadinaani fa nahraani fi ljanna. Kuwa maaragtay baadinaanka hoos u socday qarsooni waxa weeyaan waa laba webi oo jannada ku sugan. Labadan kalina waxa weeyaan buu yidhi alniil walfuraat, Niil iyo Furaad weeyaan ayaa laygu yidhi. Suma rufica ilaya, dabadeedna waxaa la ii kor qaaday, suma rufica lii, waxaa la ii kor qaaday ila albeyt almacmuur, beytkii macmuurka ahaa ayaa la ii kor qaaday xaggiisa oo lay tusay. Beytkaasi waxa weeyaan waa beyt waxaa la yidhi malaa'igtu ay ku xajiyaan sidaan inagu Kacbada ugu xajinno, yucadimuunahu, ay weyneeyaan. Deedna waxaa la yidhi beytkaasi ayuu wuxuu leeyahy rasuulku yadkhulu waxaa galaa kulla yowmin 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa maalin walba galaya. Suma dabadeedna 70,000-kaa kuma soo noqonayaan maalin dambe, kuwo kaloo cusub unbaa galaya. Suma utiitu biinaa'in, waxaa la ii keenay haddana weel baa la ii keenay oo khamri ay ku jirto, iyo weel ay caana ku jiraan, iyo weel uu malab ku jiro ayaa la ii keenay. Fa akhadtu labana, caanihii baan qaatay, caanihii ayaan qaatay. Fa qaala wuxuu igu yidhi Jibriil: hiya alfitra, wallee fitradii toosnayd baad asiibtay, anta calayhaa, fitradii aad adugu ku sugnayd iyo ummadaaduba ayaad asiibtay. Haddaad moogtahay kuwan kale qaadan lahayd maaragtay ummadaadu way ka duwanaan lahayd sidaa. Kow, suma furidat calaya asalawaatu 50 salaata, waxaa laygu soo waajibiyey 50 salaadood. Bal ka war, 50 salaadood oo idil baa laygu soo waajibiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, kulla yowm, maalin kasta, maalintii habeenkiiba 50 salaadood. Deedna Nebi Muuse u yimiday, markaasuu yidhi: muxuu Ilaahay kugu soo waajibiyey? Markaasuu yidhi: 50 salaadood. Markaasuu yidhi: caanajtu bani Israa'iila kasiira, war in badan baa reer Bani Israa'iil anigu waaye arag u soo noqdo la soo dhibaatoodee, irjic ilaa rabbika fasalu takfiif, Rabbigaa ku noqo oo weydiisa inuu kaa fududeeyo adiga iyo ummadaada. Uu noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10 baa laga riday, haddana uu ku soo noqday Nebi Muuse, irjic buu yidhi, noqo. Siduu u celcelinayey ayaa maaragtay aakhirkii waxay isku soo taagtay noqotay shan bay noqotay. Shan markay noqotay xitaa noqo buu ku yidhi Nebi Muuse, shanta lafteedu way badan tahay, Rabbigaa ku noqo ha kaa yareeye. Markaasuu qad way raajactu Rabbii kasiira, in badan baan Rabbigay ku noqnoqdaye, faqad istaxyaytu, waan xishooday buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu loo dhawaaqay min qibali xagga Rabbaa looga dhawaaqo, waxaa la yidhi: hee, addoommahaygii waan ka fududeeyey, waanan idiin moogtahay, waxa weeyaan shantaasaa Ilaahay buu yidhi yaan xukumay, waanan iniga fududeeyey. Tiradana waa shan, xagga ajarkana waa 50. 50-kiiba ajarkeedii waad leedihiin baa. Oo imika haddaad dee hal salaad tukato maxaad ka dhigan tahay? 10 salaadood nin tukaday oo kale. Haa, 10 salaadood, ajru 50 salaata, shantii salaadood. Marka Nebi Muuse markaa inuuna moogtay ummadiisa markuu ooyayo uu maaragtay uu lahaa inaanu moogtay ka hayn, waxaad ku garanaysaa siduu ugu naxariisan uu leeyahy noqoda u hayo, oo xataa shantii yidhi noqo. Marka waa laga fududeeyey. Haddaba micraajku waxaa ku jira, walaalayaa, duruus ayaan ka qaadanaynaa, casharaan ka baranaynaa, way fara badan yihiin, duruusun kasiira ayaan ka baranaynaa. Duruusta waxaa ka mid a aan ka baranayno ana Allaha subxaanahu wa tacaala hee acdaa nebiga sala allahu calayh wasalam ee wuxuu siiyey arrintan iyada isla micraajka ayuu siiyey liyudlicahu min aayaatihi alkubraa, si uu Ilaahay u soo daalacsiiye nebiga aayadihiisa waaweyn.
Liyamla'a qalbahu hiqatan fiih, si uu qalbigiisa Ilaahay kalsoonidii uga buuxiyo, wastinaadan ilayhi, inuu Ilaahay ku tiirsado. Waalaayaati alatii ra'aaha kasiiratun, aayado badan buu arkay nebigoon caawa ka sheekayn karaynine. Minhaa waxaa ka mid ah addihaabu waahee ilaa beyt alqudus. Wuxuu tegey markaa Baytulqudus buu nebigu tegey fii waqtin qaliilin, waqti aada u yar. Iyuu ku tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis. Reer Qureysheed waxay u socon jireen baa la yidhi bil bay usii socon jireen, bilna way ka soo socon jireen, bilna way ka soo socon jireen, 2 bilood bay ku qaadan jirtay. Markaasuu aroortii wuxuu yidhi samadaan fuulay ma odhanine, waxa la yidhi awalu man laqiya bihi, qofkii ugu horreeyey odaygii Abujahal baa. Abujahal baa markuu la kulmo isagoo ku jeesjeesayoo beeninaya ayuu odhan jiray, maxaa iminkana lagugu soo dejiyey buu odhan jiray, iminkana maxaa lagugu soo dejiyey? Markaasuu yidhi aroortii buu la kulmo, wuxuu yidhi maxaa lagugu soo dejiyey? Markaasuu yidhi xalay waa waxaan tegey Baytulmaqdis baan xalay tegey buu ku yidhi. Markaasuu madaxa gacanta saare u qayliyey, wuxuu yidhi alla ilaah, maanta unbaad beentaadii ugu weynay ee lagugu beenin lahaa, ummaddu kaaga kala tegi lahay, maanta unbaad sheegtay. Wuu qayliyo, ummaddii oo dhan buu u yeedhaa lay, ummaddii oo dhan buu u yeedhay. Markaasuu yidhi war balkaalay, wuxuu leeyahay ninkani maanta caawa ku hadlay, balkaalay dhegays. Waa loo yeedhay dadkii oo dhan. Dad baa u tegey baa la yidhi iyagoo yaacaya. Abubakar baa u tegey, markaasay ku yidhaahdeen maar maanta saaxiibkaa wuxuu la yimid haddaad maqli lahayd bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi wamaadaa qaala, muxuu yidhi? Markaasaa waxaa yidhi, wuxuu yidhi hee xalay un baan socdoon Baytulmaqdis tegayoo haddana waan ka soo noqday, isla markiiba waa anigan jooga. Waqad qaal, war miyuu yidhi? Markaasuu yidhi haa wuu yidhi bay yidhaah. Faqad sadaqa buu yidhi, in qaala faqad sadaqa, hadduu yidhi waa runtiis, hadduu yidhiba waa runtii. Maxaa yeelay anugu hadduu yidhaahdo samadaan fuulana wallaahi oo bilaahi waan rumaysanayaa buu yidhi. Ficlan uu fuulayba nebigu samadii, laakiin umuu sheegin weli Abubakar. Markaas wallaahi baan ku dhaartay hadduu yidhaahdo samadaan fuulayna anugu waan rumaysanayaa buu. Maxaa yeelay faqad ya'tiihi waxyu samaa fa usadiquhu, waxyiga samadaaba u yimaado waan ka rumaystaa, sidee baanan uga rumaysanayn buu. Markaasaa la isku yimiday. Markii la isku yimiday ayaa la yidhi bal hadda warran waxaad sheegaysa sii daa buu yidhi. Odaygii baa yidhi. Markaasuu yidhi xalay Baytulmaqdis baan tegey. Markaasuu mid halkaa ka soo boodo wuxuu yidhi haddaad Baytulmaqdis tegtay, anuu intaasoo goor baan safar ku tego waan aqaanaaye, bal noo tilmaan, noo tilmaan. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xoogay cidhiidhi baan dareemu yidhi, deedna waa lasoo hordhigay buu yidhi. Sida iminka dee shaashadaan fahmaynaa sooma, sida shaashadaha lasoo soo hordhigay unbaa lasoo hordhigay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriil unbaa markiiba waxaa la yidhi Ilaahay diro soo qaaday, waa lasoo hordhigay sawirkiisa, noo sheeg unbay yidhaaheen. Wuu wada sheegay gebi tilmaantiis oo su-aalo badan bay ka weydiin. Markuu dhameeyey unba odaygii inkaarta qaba yidhi, odaygii Abujahal inkaarta qaba unbaa yidhi ama alwasfu fasidqun unbuu yidhi, war tilmaantu waa run buu yidhi, wa amaa huwa fakadaabun. Inna lilahi wa inna ilahay wuxuu ka daahaya lama kara ile. Wuxuu yidhi war tilmaanta uu tilmaamay waa rune, laakiin isagu waa beenaale buu yidhi. Inna lilah. Waaya marka nebigu saasuu moogta u sifeeyey oo waxaa ka mida markaa wakti yaroo gaaban inuu maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tegey maaragtay halkaas inuu wakti gaaban ku tegey ayaa ka mida. Oo dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaame waxaa la fuushiiyey wa salaatuhu fiihi cala alambiyaai, iyo salaadii uu ambiyada halkaa ku tujiyey, waalcuruuji ila asamaa, samadii baa la fuushiiyey, wa ru'yat alambiyaa, ambiyadii buu arkay, waalmalaa'ikati, malaa'ig buu arkay, waasamaawaati, cirarkiibuu soo arkay, waaljannati wannaar baa la tusay, wanamaatija min alnaciimi waalcadaab, waxa la tusay nicmooyin dad loo nimcaynayo oo fara badan, waxa la tusay dad la cadaabayo oo nuucyo fara badana oo mid walba si gaara loo cadaabayo, cadaabyo kala duduwan ayaa la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Aayadda kale aan ka qaadanayna, walaalayaal, waxaa ka mid ah bacda alkarbi yaati alfaraj. Dhibaatadu markay adkaato ayuu farajkula yimaadaa baa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtii baa ku adkaatay, dabadeedna markaa farajkii buu Ilaahay subxaana wa tacaala u keenayaa, oo maaratay waa maaratay Ilaahay nimcadaa weyn ayuu u keeno, markaa lagu ilowsiiye wixii oo dhanba. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, man sabara baa layihi naala alfaraj. Ninka sabraayey wuxuu gaadhayaa farajkuu gaadhayaa ninka sabraa, oo waxa weeyaan asabru miftaaxu lqaayaat baa la ydhaha, asabru miftaaxu lqaayaat. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Sabr baa la yidhi nebi allow, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirkana aad buu weyn yahay. Nebigu markaa uu sabray. Waayo, waxaa kaloo ka mida arrimaha maalintaasi ka dhacay, dahara iimaanu sidiiqi radia allahu canhu. Abubakar iimaanka weynidiisa ayaa muuqatay. Ee maalintaasaa loo bixiyay Abubakar Sidiiq, run badane. Sidiiq waxa weeyaan waa run badane ayay ka dhigan tahay. Waaye marka maalintaasuu qaatay maaragtay run badanaha nebigu aley maaragtay Abubakar waxa weeyaan ninka wuxuu aha saxaabada baa la yidhi ugu iimaanka weyn, iimaankiisa iimaanka ummadda u dhigmaya baa la Abubakar iimaankiisu. Haye, taasna way muuqatay. Waxaa kaloo ka mid ahayd nebiga maaragtay laabtiisii baa la dilaaciyey, waxa laga buuxiyey xikmad baa laga buuxiyey iimaan, si Ilaahay ugu diyaariyo maxay rixlada samada, safarka samada uu galayo, suu Ilaahay ugu diyaariyo iyo mas-uuliyadda weynu qaadi doono nebigu calayhi salaatu wasalaam allow qaaday si loogu diyaariyo. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, qad yakunu lishaksi cinda nadrati cinda annaasi nadra. Qofku waxaa laga yaabaa dadka agtooda ama mujtamaca la jooga agtooda inuu aragti au ku leeyahay oo si loo arkayo macnaha. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana inuu leeyahay arrin kale. Oo dee tan nebigaa kugu daliilo. Nebiga marka iyagu maxay arkayeen? Beenaale, saaxir, kadaab, wax dee foolfool xun bay maaragtay nebiga ku sheegayeen. Laakinahu cinda Allah, lahu cinda Allahi mansila, laakiin Ilaahay agtiisa mansilo weyn iyo derajo aada u qiimo badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Salluu calaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ko haddaba taasi weeyaa, walaalayaal, nadratan ukhraa. Wa kaana Allaha subxaanahu wa tacaala, waxaad moodaa buu yidhi qisadu oo ay u eg tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nebigiisa ku leeyahay laa taxsan, ha murugoonin nebi Allow, in khadalaka annaasu, dadku hadday ku hoojiyeen, fa inna laka rabban kariiman, waxaad leedahay rabbi baad leedahay kariima, rabbigaasoo yuxibuka, ku jecel ayaad leedahay, wayansuruka, kuuna gargaarayaad leedahay. Laa taxsan, ha murugoonin. Waa maaragtay nebiga waxaa la leeyahay gargaarka aad ku tiirsanayd adeerkaa iyo sawjadaadii kuu gargaarayey, gargaarka Ilaahay baa ka weyn, gargaarka Ilaahay ayaa ka weynay. Nebi Allow, laa taxsan, ha murugoonin. Sidaas in lagu leeyahay ayaad moodaa buy. Sidoo kale, walaalay, ayuha alikhwatu lkiraam, ana subaata cala alxaq, in xaqa qofku lagu sugnaado, xaqa in lagu sugnaado, lagu adkaysto, waayo waxa weeye gargaar weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu sugnaaday oo kale, nebigu siduu ugu sugnaaday, in xaqa lagu sugnaado, lagu adkaystaay gargaarkayba ka mid tahayba, oo waxyaalaha gargaarka lagu helo ayaa ka mid tahay. Ileen Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala ayaa addoommaha in la itixaamo ku dureertay. Addoommaha in la itixaamo ayay xikmadda Ilaahay ku dureertay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku waxay moodayaan in lagu daynayo aamana inay yidhahdeen oo kale iimaan baan leenahay. Waay waxa weeyaan iyagoona la itixaamin.
Waa laydin itixaamay, kuwii idinka horreeyena waa la itixaamay. Daana rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka iyo saxaabadiisa waa la itixaamay. Umtuxinuu wasulsiluu, waa la imtixaanay waana la dhibaateeyey. Xataa yaquula arasuulu waladiina macahu mataa nasrullah, alaa ina nasra Allahi qariib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yidhaahdaan nebiga iyo kuwii la socdayba, war goormuu gargaarku noo imanayaa? Waad garanaysiine. Khabaab bin Arad markuu yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, waqad darabahu, isagoo ay garaaceen nimankii gaaladii ayuu u yimiday. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qofku xaqa haddaad ku sugnaato, hee, waa gargaar. Adiga waxaa lagaa rabaa shaygan aad maaragtay aad ku sugan tahay inuu xaq noqdo uun baa la doonaya. Xaqa haddaad ku sugnaato ood hubtay shaygii inuu xaq yahay, dee waa inaad ku adkaysato. Taas waxaa la mida, walaalayaal, qof kasta oo dacwaddan iyo diinta Ilaahay qaada oo ku baaqa oo dariiqii Nebi Maxamed mara, hee, itixaankaasi wuu yaallaawn, itixaankaasi wuu yaallaawnoo maanta qof kastoo diinta Ilaahay soo hadal qaada ama waata ka warrama ama maaragtay ku yeedhaya, waxa weye waa la cidhiidhi geliyaa, waa la dilayaa, waa la dhibaa, waa la magacyo xun baa loo bixiyaa dadka. Waad yaabaysa ilaa mararka qaarkood markii dadkii la dhibo, dadka qaarkood ay meelo maaragtay aan habboonaynba iyo dhaqamo aan habboonayn marka dambe ay ku dhaqaaqaan oo ay qaar yidhaahdaanba waa dadka in la dilo mooyaane, dadkani dil unbayba ku soo baxayaan oo in maaragtay gamta loo joogsado ay yidhaahdaan. Marka walaalayaal, waxaweye waa dariiqani waa dariiq laysku itixaamayo. Waxaa kaloo ka mid ah ana Allaha subxaanahu wa tacaala akhada almiisaaq almu'akad, Ilaahay ballan adag buu ka qaaday baa leehi cala alambiyaa'i, ambiyadii baa ballan laga qaaday. Maxaa lagaga qaaday ballanka? Nebi Maxamed ayuu waxaa la yidhi nebi kastoo Ilaahay soo dirayba, hee, wuxu uu maaragtay odhanayay baa la ummaddiisa, nebi caynkaasaa soo bixi doonee, haddii anoo joogo uu soo baxo dee anigaa idiin sheegi doona, laakiin hadduu soo baxo anigoo inaga maqan, waa nebiga sifadiisu caynkaa tahay, caynkaa tahay, sifadiisa kutubihii hore lagu soo dejiyey. Marka ballan buu Ilaahay ka qaaday, kamaa akhbara tacaala subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miihaaqa nabiyiina. Eegada, waid akhada Allahu, waid waqti ka warran baa la yidhi nebi Allow, akhada uu qaaday, akhada Allahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa nabiyiina, nebiyada ballankoodii buu qaaday. Lamaa aataytukum min kitaabin, haddaan idiin keena buu Ilaahay ku yidhi ambiyada kitaab iyo xikmad haddaan idinla imaado, dee qaatoo rumeeya. Suma jaa'akum rasuulun musadiqun, oo uu idiin yimaada rasuul rumaynaya, hadeeg, rasuul rumaynaya limaa macakum, waxaad idinku haysaan, haa, latu'minunna bihi, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan ayuu Ilaahay ballan kaga qaaday, walatansurunnahu, ood u gargaaraysaan welibana. Qaala wuxuu idhi: aqrartum, waa ma ogolaateen arrinkaa? Waaye hee, ma ogolaateen? Wa akhadtum calaa dalikum isri, mana qaadateen? Qaaluu aqrarnaa, waxay yidhahaan hee, waan qaadanay. Qaala wuxuuhi: fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin, ka markhaati noqda, anna miciinaan markhaati idinka ahay, yaan markhaati ka ah. Ilaahay baa ballan kaga qaaday marka nebi kasta hadduu Nebi Maxamed soo gaadho inuu rumeeyo, ummaddiisana u sheego, ummaddiisana u sheego. Kow, hadda waxaad moodaa arrintan la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame Ilaahay ambiyadii buu u soo ururiyey oo maaragtay Baytulmaqdis uu ku tujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii baa la soo ururiyey, dabadeedna waxaa la yidhi Malakul Jibriil baa qabto, wuxuu yidhi xagga hore u joojiye, u yidhi tuji buu ku yidhi. Waxay ishaaraysaa arrintaa lafteeda, arrintaa lafteeda ayay maaragtay rumaynaysaa baa la yidhi. Arrintaa Ilaahay ballanka ambiyada kaga qaaday ayay arrintanina rumaynaysaa.
Welibana lagu muujinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ahee mansiladiis. Qad awjaba allahu calayhim an yu'mina bacduhum bacdan. Ambiyada baa la yidhi, ambiyada ama nebiyaasha Ilaahay wuxuu ku waajibiyey inuu barhkoodba barhka kala rumeeyo. Ambiyada inuu barhkoodba barhka kala rumeeyo. Wa akhada calaa kulli alambiyaai, ambiyadoo dhanna waxa ballan lagaga qaaday, low adrakuu Muxamadan an yu'minuu bihi, hadday Maxamed soo gaadhaan inay rumeeyaan ayaa ballan lagaga qaaday. Haye, oo wayansuruuhu ay u gargaaraan. Waqad adhara allahu imaamatahu, waaye Ilaahay markaa wuxuu muujiyey imaamnimadiisi iyo wa iimaanihim bihi, rumayntii ay rumaysnaayeen baa la muujiyey baa leeyahay. Wa qiila waxaa leeyahay fii cadadi alambiyaai, ambiyada tiradooda baa layidhi, tiradooda waxaa la yidhi waxay ahaayeen ambiyada Ilaahay soo diray waxay ahaayeen ayaa la yidhi, inkastoo xadiiska wax laga sheego, 100,024,000, 124,000, 124,000 oo nebi ayaa la sheegaa, kama fii musnadi Imaam Axmed, sida ku taala musnad Imaam Axmed ayay arrintaasi ku sugan tahay baa leeyahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala acdaa hadihi almucjisati alcadiima, mucjisada maaragtay nebiga ee mucjisada aadka u weyn ayaa Nebi Maxamed Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, waayo takriiman lahu wa liummatihi, isaga iyo ummaddiisaba markaa lagu maaragtay lagu maaragtay sharfay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyad buu inoo soo diray, samada inooga soo diray. Waaye hadiyad buu Ilaahay inoo soo diray oo samada inooga soo diray. Waayahay, hadiyaddaasi waa maxay? Waa salaada. Salaada sidaad og tihiin waajibaadada kale oo dhan baa la yidhi isagoo nebigu arlada jooga ayaa lagu waajibiyey. Ama samaau hee waxaa laga soo waajibiyey hee min fowqi sabci samaawaat ayaa laga soo waajibiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaad ka arkaysaa halkaa? Sha'nu salaati cadiim, arrinta salaadu aad bay weyn tahay. Marka waxaa kaloo jirta, ayuha alikhwatu lkiraam, ambiyadii nebiga soo dhaweynaysa, ambiyadii nebiga soo dhaweynaysa qaar waxay ku yidhaahdeen marxaban, sida Nebi Aadan oo kale, marxaban biibni Saalix wa nebiyi Saalix. Qaarna waxay marxaban bilakhi Saalix wa nebiyi Saalix. Ibraahimna muxuu ku yidhi? Marxaban bilibni Saalix wa nebiyi Saalix. Laakiin wuxuu la dheeraadanayaa Muxamed, Nebi Muxamedow, hee aqri minii calaa ummatika, ummadaada waxaad iga gaadhsiisaa salaan iga gaadhsii buu yidhi Nebi Ibraahim. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa ana aljannata, hee jannadu inay tahay meel ciid wanaagsan, haye dabadeedna maaragtay si fiican wax u bixisee maaragtay. Markaasu dikrigii buu sheegay waxaa lagu beero maaragtay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, waxyaalahaasi weeyaan. Marka Nebi Ibraahim jasaan lahu, abaalmarin ilaa la abaalmarinayo, waa innaga inaguna salaad walba maaratay Nebi Ibraahim maaragtay u ducaynayna salaamayna. Nebi Ibraahim waa inaga salaad walba u ducaynayna salaamayna Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuha alikhwatu lkiraam, waxaan kusoo gaabinayaa waxa weeyaan aquulu maa tasmacuun, intaas ayaan insha allahu iri. Wixii aan seegay ee khalday Allah iga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan asiibayna Ilahay xaggiisa weeyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, Allahayna fahamsiiyo. Ujeeddaduna maaha Israa inaan qiso moogtahay uga sheekaynayno, qiso maaragtay da iska taariikhiye, inaan ku cibro qaadanno, aayaamaha islaamka ee waaweynna aynu maaragtay u fiirsanno oon ogaano oon wax ka baranno oon duruus ka baranno ayaan u baahannahay, walaalayaal. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat.